Soo dhawaada daawadayaal, muuqaal kale ayayna haynaa, muuqaaladeena cod kala saarayay. Hadduu idin soo gaaro muuqaalka, share dhaha ee YouTube-ka iyo sidoo kale page-ka Facebook-na follow noo saara. Meeshaan gabadhan iyo saaxiibteed waxbay ugu daraysaa biyaha ay cabiso oo sharaabka ah. Ninbaa wuxuu ka arkayaa kor, waxay leedahay surprise ku hayaa maanta. Ninkaas baa wuxuu ka arkayaa kor, marka wuu duubayaa qofta. Marka waxay iska dhigaysaa saaxiibadeeda dhabta ah weeyaan. Horta marka hore waa sida iyadu ay sheegayso. Qoftaana gaariga oo wheelchairka ku fadhisaa, kolleyto waxa acting waa wheelchairka ay dhab uguma fadhiso. Soo marka waxay leedahay, ayaanta waa ku waayey, maxaa meeshan ku dhigay leedahay ayada oo meeshan la fadhisaa, stress ku haystay, maxaa waaye wax ku haystaan, sidee wax ku haystaan? Waxay leedahay waxba ima haystaan, meeshan waqti iskaga qaadanayaa, dhib ma jiro, adiga intee ka timaaday, intee u socotay? Markaasay tiri qofkan, waxay leedahay maalin walba waa ku raadsaa, adigna intaa la fadhisaa baa biyahan iska cab, horta biyaha cabay leedahay. Biyaha intiisa cabin, ninkan baa soo orday horay, sheekada kor kala socday oo doonayay oo arkay inuu fashiliyo. Na gabadhan waa dharbaaxsh ku dhifatay. Maxaa sameynaysaa dhahday, see waxu jiraan kan mataqaan, ma isgaranaysin dhahday, macnaha see ma isgaranaysin qofkan, ma isgaranayna dhahday. Waay marka dhexdana kusoo geliya, adiga mawaalanta qof waalan maata, ani saaxiibadii iyo aniga maxaa dhexdana kusoo gelishay? Kana wuxuu leeyahay qoftan saaxiibadaada miyaa? Ha, saaxiibaday wale, maxaa dhacay? Markaas qoftaas kale waa buuqaysaa, marka iyada blamekeeda inuu u fulo ayay rabtaa. Marka way buuqaysaa, iskula dhegan yihiin. Sug buu leeyahay, horta marka hore aan wax ku sheeg, qofkan saaxiibada hadday tahay isku kalsoon tahay, biyaha cab buu leeyahay. Haddaa isku kalsoon tahay oo saaxiibada ay tahay, biyaha cab. Qoftan waxay iigu soo celi hadalka ah mar kale tiri, ku soo celi hadalka aad tiri mar kale, ti kugu dhacdo waa yaabi doontaa. Wuxuu qoftan indhaha intay xirtay ayaa meeshan biyaha wax ku shubtay uu leeyahay. Marka soo waxay tiri ani ma ku aaminaya dhahda, qof wax oo hadal oo ii sheeg oo aamini karo imaada sheegaysid, adigana kuma garanaye meesha ka timid. Qoftan inay dhexdana ka bax, shaqadan iyo saaxiibteen waxa aan isku hayno waxba kaama gelin. Okay, tan way caraysantaa. Marka waxay daldalaysaa qoftan kale ayada waxa ay dadkan ku buuqayaan, wax dhan waa fahmi la adaab waxa ka hadlaysiin maxaa weeye taaganta qofkan oo aniga iyo ninkan aad isku buuqaysiin. Ninkan wuxuu leeyahay wax yar oo simple ah meesha ku samaysay, adigana qoftan ay kuu samaysay. Marka biyahan wuxuu yidhi adiga sida horta wuxuu qof khiyaano leeyahay tahay, saaxiibadan ayaa qaanaysaa, hadday qoftan saaxiibada tahay sidaan arkay maxaa u gelaysaa, qof xun baa tahay. Okay, qoftan waxaa leeyahay waa labadiin waa idinku wareeray, saaid baa idinku wareeray, madaxa iga cunteen, see wax u jiraan, sida wax u jiraan bal ii sheega. Okay, wuxuu leeyahay biyahan ayaa qoftan wax kugu dartuu leeyahay. Qoftaas kale iyada waa iska waaleysaa, waxay leedahay qofkan ha aaminin, aniga aamin, ninkan nin waalan waaye. Qarara khayra meesha ka bilaad, sugay leedahay, horta bal sug, sugay leedahay. Qofkan waxa aan kugu aaminayo ma haysataa leedahay, wax adiga aan kugu aamino qofkan isugay leedahay. Haye, wax ma haysataa le, caddeyn ma haysaa, wax caddeyna oo qoftan biyo igu dartay ma haysataa, evidence yaa lahaa. Marka wax ma haysataa ay leedahay caddeyna oo ninka oo kugu aamino? Wuxuu leeyahay waa hayo loo caddeyn. Soo saaxiib beel muuqaalka part 2 buu leeyahay, share gareeya muuqaal, love na saara.